Ridwan Media, waa mahadsan tahay. Runtii dadka reer Falastiin dagaalka ay ku jiraan dagaal hadda bilowday ma ahan, waa dagaal waqti badan jiray oo meesha Bariga Dhexe waa la socotaa taariikhdeeda. Laakiin markaan marka hore waxay uga duwan tahay waa caro weyn oo Israa'iil sheegtay inay aargudasho aysan weligeed aargudan ay aargudsan doonto. Wararka hadda dambeeyna waxay sheegayaan in 24 sac loo qabtay Gaza dadka shacabka inay ka baxaan, oo markaas ay sheegtay Israa'iil inay qaadi doonto maaragtay dagaal aad u ba'an oo rabta ay sheegaysa inay Gaza dhan ay maaragtay dhulka dhigto ama ay tallaabo weyn qaado. Runtii arrintan dunida Islaamka oo dhan hayso hadalhayo, caalamka oo dhan hadalhayo, waa arrin si weyn loo hadalhayo oo looga hadlayo. Waana la arki doonaa runtii waxay noqoto, inkastoo dalal badan oo muslimiina ay ka hadleen ay u arkeen inay khatar tahay, laakiin waxa ugu weyn maanta Israa'iil ay garabka ka helayso waa waddamada qarbiga, reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo sheegay gar inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo oo isdifaac u arko.